Waalidiintiinna cafis Alla uga dalba, Rab inuu janno siiyo, Rab inuu daar macaan geeyo, Rab inuu qubuurta u waasiciyo. Waalidiinta saacad walba in Allah loo weydiiyo, ilaa waxay jeclaayeen waalidiintu ay rabeen cunugoodu inuu adduun iyo aakhira labadaba anfaco. Allah subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye na amraya muxuu yidhi? Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Haye, waa inaad saacad kasta tidhaahdo: Allow say iisoo kolkooliyeen, Allow siday iisoo koriyeen, Allow siday iigu dadaaleen, Allow janna u sii oo qubuurta u waasici. Sidaa weeye. War axadka raba inuu guul gaaro, axadka raba inuu khayr iyo wanaag helo, waa inuu saacad walba Allah uga dalbo geerida gadaasheed, adduunka intay joogaan labadaba. Ilaa Rabbi casa wajalla muxuu yidhi? An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga hala igu shukriyo, aniga idin khalqay. Haye, labada waalidna ha lagu shukriyo, ilaa waa idin dadaaleen. Wuxuu jecel yahay aabbuu cunugiisu inuu wanaagsanaado, waxay jeceshaa hooyada cunuga inuu wanaagsanaado oo adduun iyo aakhiraba wax taro. Laakiin shimbir buul ka baxdoo kale, shimbir buul ka baxday waa sidaa maanta u badan weeyaane. Cunugu dib dambe u fiirimayo. Haye, war sidaa khayr iyo wanaag laguma helo. Waa in waalidiinta mar walba Allah cafis looga dalbo, waa in mar walba khayrka lagula dadaalo, waa in mar walba la jeclaado jiirtoodu inaysan naarta Alla taaban. Ilan hooyadu maxay jecleed? Aabbuusa maxuu jeclaa? Cunugiisu inaysan garaafo gaarin. Haye, haddii la yidhaha dabkan yaa gelaya, waxay jecel yihiin waalidiintu inay ogolaan ilmaha ay badbaadaan. Haye, Allah subxaana wa tacaala ka baqa oo waalidiintiina waxa ay ku leeyihiin xaqa ilaaliya, xaqa waalidiinta ilaaliya. Maanta lama ilaaliyo. Gabadhu way ka faani, wiilku waa ka faani. Haye, xaggee la socdaa? Waa la yaabay, xaggee la socdaa? War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo xaqa labada waalid wax la yaraysta ma ahane, say awlaaddu idin anfacaan waalidiintiina saacad.